Daawadayaal, halkan waa Usmedia, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal ku tagaya degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe xilli xiisad u dhexeysa beelo halkaasi ka jirto iyo abaabulka dagaalka dhanka Al-Shabaab oo weli ka soconaya gobolkaasi. Wafdi hordhac u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagu ku sugan degmada Cadalle ayaanu muuqaalkan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa iyo xogaha aanu ka helayno. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa nabadoon caan ahaa oo ku hornaa xalinta xiisadda ka taagan degmada Cadalle deegaanada hoostaga oo halkaasi lagu dilay iyo guddoomiyihii degmada Cadalle isna dhaawac daran la gaarsiiyey. Waanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Waxaan kaloon daawadayaal idiin haynaa mid ka mid a murashaxiintii u tartamay kursigii xildhibaan ee baarlamaanka Soomaaliya, mid ka mid a kuraastii Hirshabelle laga soo doortay oo markaasi Muqdisho lagu dilay, isna dilkiisa wararka ka soo baxaya ayaanu idiin haynaa. Macawisley beesha Abgaal ku abtirsadana waxay markaasi duulaan ku qaadeen deegaan xuduudda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay wadaagaan, guul ayayna ka gaareen. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa oo wararka intiisa badan aanu daawadayaal ku eegeynaa degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida wararka aanu kelino gobolkaas ay tilmaamayaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa in socdaal ay ku tagaan degmada Cadalle ee Shabeellaha Dhexe, xilli dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale uu tegey qaar ka mid ah furimaha dagaalka ee deegaanada Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud iyo xitaa deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Wallow Shabeellaha Dhexe aanu cagta marin, aadna loo hadalhayay inay noqon doonto meelaha uu ka bilaabi doono socdaalkiisa kuurgelidda xaaladda kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab. Wafdi hordhac u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa inay gaareen degmada Cadalle, iyadoo halkaasna dabcan sidoo kale ay ku sugan yihiin oo ay tageen mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle. Sida wararka aanu helnay ay sheegayaan, madaxweynaha ayaa Cadalle marka uu tago waxa uu kulan la qaadan doonaa saraakiisha ciidanka iyo kuwa deegaanka, kuwaas oo iyagu hogaaminaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha ayaa saraakiisha waxauu ka dhagaysan doonaa warbixinno la xiriira halka ay marayaan howlgallada socda ee ka dhanka Al-Shabaab oo sannadihii ugu dambeeyey dhibaato badan markaas iyagoo ka geysanaya deegaano kala duwan oo dalka waa Shabaabe. Madaxweynaha ayaa horey socdaal waxa uu ugu tegay deegaano dhowr ah oo furimaha dagaalka ay ka socdaan gulufka ka dhanka Al-Shabaab ka mid a, waxaana shacabka markaas uu ku ammaanaya guulaha ay ka gaareen dagaalka Al-Shabaab, isagoo sidoo kalena adkeeyey taageerada ay dowladda federaalk Soomaaliya la garab taagan tahay dadka deegaanka ee dagaalka ku jira. Ciidanka Soomaaliya iyo weliba kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa dhowaan Al-Shabaab waxay kala wareegeen deegaano dhowr ah oo horey ay u haysteen, waxaana weli soconaya howlgalka ay ciidanka dowladdu ku doonayaan in guud ahaanba gobollada dalka ay kaga saaraan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale lama shaacin ama lama oga rasmi ahaan xilliga uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku beegan yahay degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, degmada Cadalle waxaa ka jirta xiisad u dhexaysa beelo halkaasi wadadega, iyadoona dhowaan dad badan ay isaga dileen laba beel oo ku wada abtirsada gobolka Shabeellaha Dhexe, deegaan aan sidaas uga fogeen degmada Cadalle ee Shabeellaha Dhexe. Laakiin sida wararka soo baxaya ay tilmaamayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu ahamiyad weyn aan sii doonin isu keenidda beelaha xurgufta ee u dhexaysa, laakiin waxa uu diiradda saari doonaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Haddii aan eegno wararkii ugu dambeeyey xiisadda u dhexaysa beelaha, sidoo kale waa beelaha wadadegaha gobolka Shabeellaha Dhexe, sida wararku ay sheegayaan waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaan aan ka fogeyn degmada Cadalle dhacdo dad badan ay markaasi wax laga xumaado ku tilmaameen. Sida ila lagu kalsoonaan karo ay sheegeen, dabley hubeysan oo iyagu ayaa deegaanka lagu magacaabo Cadow Uul waxa ay markaasi ku dileen nabadoonkii guud ee beesha Cabdalle Caroone ee Abgaal, Allah u naxariistee marxuum Mukhtaar Axmed Xasan. Maalmihii ugu dambeeyey deegaanka Cadow Uul waxaa ka jiray dagaal beeleed, waxaana marxuum kale dila la sheegay in waanwaanta colaadaas uu halkaasi uu joogay. Xiisadda ka dhalato dilka nabadoonka ayaa laga dareemayaa deegaanka. Beesha uu ka dhashay ayaa dhaqdhaqaaq waxay ka wadaan deegaanka xilli xaaladdu weli ay tahay mid cakiran. Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe Korneel Muuse Maxamed Keli ayaa la sheegay in isna dhaawac loo geystay, inkastoo xaaladiisu ay yaro wanaagsan tahay sida ay sheegeen dad markaasi la jooga dhaawaciisa. Colaadda deegaanka Cadow Uul ayaa weli xal rasmi ah laga gaarin, iyadoo dhowaan duubabka dhaqanka ay sheegeen in waanwaanta lagu guulaystay oo heshiis la gaaray, Balse hadda dib ayay xiisaddu markaasi ka abuurantay kadib markii la dilay mar kale nabadoonka guud ee markaasi dabcan beesha Cabdalle Caroone, Allah u naxariistay, Mukhtaar Axmed Xasan, oo isagu markaasi shalay gelinkii dambe lagu dilay deegaanka Cadow Uul, xilli uu markaasi qayb ka ahaa odayaasha ku holan xalinta xiisadda u dhexaysa beelaha walaalaha ah ee markaasi wada dega Cadalle iyo deegaanada hoostaga. Xiisadda beelaha ayaa iyadu la leeyahay waxay markaasi dabcan curyaamin kartaa howlgalka dowladdu ay qorshaysay ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo mararka qaarna maleeshiyaadka dagaalamaya hubka ay isweydaarsanayaan iyo gaadiidka ay ku dagaalamayaan la sheegay inuu yahay kuwa ay dowladda Soomaaliya ugu talagasheen markaasi gobolka Shabeellaha Dhexe looga saaro kooxda Al-Shabaab. Dowladda Hirshabeelle iyo weliba dhaqanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dadaal ku bixinayay xalka gaarista xiisadda, wallow ilaa iyo hadda aanu muuqan xal in laga gaaray xiisaddaasi. Beelaha hadda dagaalka u dhexeeyo ayaa iyagu dhowr jeer oo hore dirir ku dhex martay isla deegaankaasi, waxaana dagaalkooda laga gaaray go'aano iyo heshiisyo, laakiin heshiisyadaas waxay noqdeen kuwo bilooyin un ku eg. Dib ayay mar kale beeluhu markaas isugu soo laabtaan oo dirirta u dhex martaa. Haddase dagaalkooda waxa uu yimid xilli xiisad aad u daran ay ka jirto gobolka Shabeellaha Dhexe, waana waqti xasaasi ah. Dhinaca kale, isla wararka Hirshabeelle gaar ahaana Shabeellaha Dhexe ayaanu ku guda jirnaaye, dable hubaysan oo macawiisley ah ayaa gelinkii dambe ee shalay kooxda Al-Shabaab waxay markaasi kala wareegeen deegaan muhiim ah oo ka tirsan xuduudda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay wadaagaan. Deegaankan ayaa waxauu markaasi dabcan yahay mid muhiima, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ka socday abaabul xooggan oo dadka deegaanku ay sameynayeen si kooxdaasi ay markaasi isaga saaraan waa Shabaabe. Dagaal gelinkii dambe ee shalay ka dhacay deegaankaas kadib markii Shabaab ay soo weerareen saldhig ay Ceeldheere ku lahaayeen ciidanka dib u xoreynta deegaanka, waxaa halkaasi khasaare culus lagu gaarsiiyey Shabaab. Dadka deegaanka ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab lagu jebiyey dagaalka gelinkii dambe ee shalay dhacay, oo islamarkaana dib ay ugu laabteen kooxda Shabaab deegaanka ay kasoo duulaan tageen, iyagoo meedad badanna uga cararay halkii lagu dagaalamay, sida dadka deegaanka horjoogayaal u hadlay ay sheegeen. Si rasmi ah looma oga tirada khasaaraha ka dhashay dagaalkaas ee labada dhinac soo kala gaaray, ha yeeshee waxaa la soo warinaya in khasaaraha ugu badan la gaarsiiyey kooxda Shabaab oo iyadu duulaanka soo qaaday. Halka iska galaan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan waxaa ka socda abaabul xoog leh oo dadka deegaanadaasi ay uga soo horjeedaan Al-Shabaab, iyagoo doonaya in dhulkooda ay markaasi ka xoreystaan kooxda. Kooxda Shabaab ayaa la sheegay inay markaasi ku xoogan tahay dhulkaasi, maadaama laga xoreeyay inta badan bariga gobolka Hiiraan iyo qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidaas ay tahayna waxaa la leeyahay weli kooxdu waxay ku mintidaysaa inay markaasi sii maamusho sanado badan deegaanka lagu magacaabo Aadan Yabaal oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Ugu dambeynna, debley bastoolada ku hubeysan ayaa xalay xaafad ka tirsan degmada Wadajir waxay ku dileen nin ka mid ah raggii usoo tartamay xubinnimada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Maxamed Xuseen Sabriye. Waxa uu ku magac dheeraa Guuleysta, waxaana u tartamay kursiga Hob 33 ee uu mar sii horeysa ku soo baxay Xildhibaan Yuusuf Kabaale. Saddex dhalinyaro oo bastoolada ku hubeysan ayaa la sheegay in marxuum Guuleysta ay ku toogteen ama ay ka toogteen qeybaha sare ee jirka xilli uu ku sugnaa waaxda Timcadde ee degmada Wadajir, waxaana xilligaasi uu ka soo baxay masaajid uu ku soo tukaday salaadii cishaha. Ciidamada ammaanka ayaa goobta gaaray, iyagoona meydka halkaasi ka qaaday. Howlgal ay sameeyeenna ma jirto in gacanta lagu soo dhigay dableedii dilka geysatay.